Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacyaasha Qaranka oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq raashin oo dhammaystiran u qeybiyey 500 oo qoys oo ka mid ah qaxoontiga Yeman ee dalka ku sugan. Munaasabadda qaybinta raashinkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo madaxa hay-adda King Salmaan ee qaaradda Afrika ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdigaboobe oo ah xidhiidhiyaha hay-adda Boqor Salmaan iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Goobtanan joogno waa magaalada Hargeysa, Jumhuuriyadda Somaliland. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa maanta fulinaysa raashin qaybin uu laga keenay Markas Almalik Salmaan. Runtaa guddoomiyaha hay-addu dadaal fara badan buu muujiyey si dadka Yamaniinta, dadkii oo dadka dalka u dhashay oo baahano oo abaaraysan, haddana guddoomiye Cabdilkariim wuxuu dee ku dadaalay in dadkaa tabaalaysanee Yamaniinta soo qaxay inay afur helaan. Aad buu mahadsan yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yuusuf Balooji oo ah madaxa hay-adda Boqor Salmaan ee qaaradda Afrika, kaasi oo sheegay inaanay deeqdan ahayn tii ugu horreysay ay soo gaadhsiiyeen Somaliland, noqonna doonin tii ugu dambeysay.
استمرارا لما يقدمه مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية من مساعدات إغاثية للإخوة الأشقاء في صومالي لاند، اليوم يتم توزيع مساعدات مخصصة للإخوة اللاجئين اليمنيين والسوريين في صومالي لاند، وتأتي هذه المساعدات من البرامج التي يقدمها المركز في صومالي لاند للنازحين واللاجئين.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Maanta halkaanu joognaa, sidii uu sheegay Siciid, waa Hargeysa. Dadka halkan joogaana waa dadkii qaxoontiga Yamaniinta ah iyo Suuriyiinta qayb ka mid ah. Waxaa kaloo dhinacayga taagan Yuusuf Albuluushi oo ah madaxa markaska Malik Salmaan ee Geeska Afrika ee Afrika ayaa halkan jooga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa had iyo jeer marka dhibaata jirto in deg gurmashada ay inoo soo gurmadaan. Waxay u soo gurmadeen runtii markii hore abaartii oo wax badan ay ka qabteen, markii dambena waxay la kulmeen dabkii. Inkastoo ay dee hawsheeda ku jiraan oo ay qolada madaxweyne u xilsaareen la xidhiidhi doonaan. Halkanna maanta waa dadkii qaxoontiga Yamaniinta iyo Suuriyiinta ahaa oo waxoogaa raashin oo afuraa la siinayo oo iyagoo ay ugu deeqeen, annaguna aanu fulinayno hay-ad ahaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waa insha Allah kii u dambaysana maaha, tii horreysana may ahayn, ta u dambaysana ma noqon doonto. Wa jazaakum Allahu khayran.